Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsadayaal iyo fiirsadayaal, ka dhowaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Geenimo Jimaayo taariikhtan ka beeganta 1-da bila Novembar sanadka 2024. Qodobada isan ka fiirsada doontaan warkaan waana ka dhugunsada doontaan weliba kumadaha. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weliyo ansixiyeena lama heshiil oo muhiim ah. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulanka weeldhadii beledka Muqdisho ansixiyay heliis is afgarod eh oon dhexeeyay dalalka Soomaaliya Shiinaga, kaasi oo ka saabsan hirgeliyo kandisaaga horumarinta adduunyada iyo heliis is afgarod eh oo ka saabsan wada shaqeeyowka iskaashi ku dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Shirkun uusu guddoomiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre walilaha ka bandhigay warbixin ka saabsan meelu isa marow qorshaha isbedelka qaranka NTP 2025 ilaa iyo 2029-ka ee bulshada Bariga Africa. Wali markaasay warbixin ku nugunsaday wasaaradda beero iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku warbiiday walhasaarowka dalka iyo xaaladda beeraleyda Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo 15 xubnood oo khawaariijta ku tirsan waliyo ka dileen howlgal ku dhig gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaarka ee Danab iyo Gorgor oo taageero ku helow dadka deegaanka, iyo 15 xubnood oo ku tirsanaya khawaariijta waliyo ka dileen howlgal iyo ku fuliyeen deegaanka Qayacad oo kiyaala koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkaasi laka beegsadii fariisamiyo kooxda khawaariijta iyo kala haytay bacaadka deegaanka iyo ona ciidanka Sabuuti oon la wareegan goobagii laka weeraray maleeshiyaadkaasi. War-saxaafadeedka kubahi wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wali laka sheegay intii guud ahaan goobagii la beegsaday cadowga Sabuuti oon la wareegan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo naftood hurayaalka dadka deegaanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaaladaasa shacabya iyo lama jibaartay howlgalka kudhonka ee khawaariijta iyo oon ahaa ninka dambooy oo kudhay qeybo badan oo kumad ee wadanka sawiin linkanaafayay khawaariijta. Taliyaaga ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo dhambaal hambalyo ee ku heli dhigshay dalkaasi Serbiya. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo dhambaal hambalyo ee ku heli taliyaaga hogaanka sare ee ciidamada booliiska ee wadanka Serbiya Cornel Dragan uusoon rajeeyay ka tallaabsado ka horumarka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Colonel Dragan yaa dhambaalyay ka sheegay intii hogaanka ciidamada booliiska Serbiya iyo ku gohonta intii la garab surmo ciidamada booliiska Soomaaliyeed saliin xooji tayadii dhinaga xirfad iyo koranqaadowka awoodiyo shaqa. Sida ka qoran taariikhda lamada dal, xiriirka booliiska ee Soomaaliyeed iyo kan booliiska Serbiya yaa bilaabaday dabayaaqadii sanadkii 1966, walina ku dhaladay faa-iidooyin badan oo iyo dhaxaleen saraakiil Soomaaliyeed oo ilaa hadda nool. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadhowaaytay qaraarka golo ammaanka ee Qaramada Midoobay ee howlgalka cusub. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli hadhowaayase qaraarka golo ammaanka ee Qaramada Midoobay uusa sida aqlabiyadda leenka ansixi anti howlgalka kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM liinbedel howlgalku meeldeer oo lamasana dareero doona. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya markaasay wali USA laqaaday hajeediyowshe haayi anti howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM laka bilaawa geeka oo jamaace balana November iyo 1 anti usanagada howlgal marxalad shil guur ee galowkaasi oo magaaji usanagada UNTMIS. Xubno golo ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaantioba iska waafaqi qaraarna ha ku saari anti haddii dowladda Soomaaliya iyo hajeedada intii shal guurku uusan dhamaada muddo 2 sano gudaantiyo yoon muddadaasi howlgalka ama howlo UNSOM iyo hadda hayta iyo la wareegi doonta dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa mo Qaramada Midoobay ee dalka ku howlgalow. Hajeediyowkan Soomaaliya oo wasaaradda arrimo banaanka ee Soomaaliya hangudbiday xubno golo ammaanka ee Qaramada Midoobay bili Agost uu soo la marsiyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres weli ka salaysan wadaxaajood dhowr bilood dareeri amaan dareeri guddo farsamo ku dareer dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo UNSOM.
Guul taariikhi oo diblomaasiyadeed oo haanhooyiti amankoyti dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Meelo fiirsadayaal dooga season kula dareertana telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho. Wararka banaankan waliba kuma daha dal ku tirsan Yurub iyo wajahay xaalad halis ee kureed roob eedan xoogan ku qubaday wadankaasi. Dadaalada samatabiyowka iyo weli dareeriyo on Spain iyo wajahayta musiibada inka dornayti ee daadad muddo tobanaan sano ah yoonan kiiraan 65 qofood la xaqiijintay oo ka amwadeen tobanaan kalena way waaysiiyey kureed markii roob eedan xoogan iyo markaasi ku qubadeen gobolka dhinaga barakaale ee Valencia iyo meelo kale oo wadankaasi Spain ku tirsan. Roob dabaylo wadada oo qubadaay ama qubadaay dalkaasi dhaliyay daadadtaana si qaaday markaasi qaadeen buundooyin dhismayaal dadkana ka qasabay intiyo fuulan barmiile korsho amayo ka dhigaan geedo siyo markaasi biyo dareeran ku badbaadaan. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pedro Sanchez weli iska dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq ah oo weliba qaran iyo ona xaalad ba'an iyo markaasi ku dhalatay musiibadan iyo weli dareerta, taasi oo xadidaasa dadaalada samatabiyowka oo weli dareera. Tirada dhimashada iyo laku obsi gobantiya korankata maadaama iyo jaraan dad badan oo la waaysiiyey sidii dowladda sheegtay. Fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, warkaysan kula dareertan Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyado oo kalamada antina kugu kulamaan wala sii tabaana sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.